Kulan wacan daawadayaal idil ahaantiinba, halkan waa Daa'uus Media. Kusoo dhawaada wararka iyo xogihii ugu dambeeyay ee siyaasadaha Soomaaliya. Xilligan waxyaabahan idiin soo gudbin doona waxaa ka mid noqon doona Madaxweyne Farmaajo oo mar kale xoqonaya kaarkiisa isharaxaadda xilka madaxtinimada ee Soomaaliya. Hadalhayn badan oo ka dhalatay isharaxaadda uu shaaciyey Farmaajo inuu markale u taagan yahay xilka madaxtinimada ee dalka. Maxaa buriyey ballanqaadkiisii hore ee ahaa inuusan mar dambe isku sharixi doonin xilka madaxtinimada ee dalka? Waxaana si guud u eegi doonaa daawadayaal falcelinta laga bixiyey is-sharaxaadda uu shaaciyey Farmaajo inuu u sharaxan yahay xilka madaxtinimada ee Soomaaliya. Waxaan kaloon daawadayaal idiin soo gudbin doonaa maxaad ka ogtahay murashaxa labaad ee kooxda Nabad iyo Nolol ay ku tashanayso haddii uu soo bixi waayo Farmaajo. Balembiga Nabad iyo Nolol ayaanu sidoo kale xogtan idinkula wadaagi doonaa. Dowladda Imaaraadka Carabta durbo waxa ay bilowday ololaheeda ay ka wado magaalada Muqdisho. Murashaxiin badan oo mucaarad ah ayay kala dooran laadahay qofka sida gaarka u taageerayso, laakiin dhowr shaqsi ayaa miiska u saaran. Yaa ka mid ah iyana xogtan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Jubbaland waxay dadaal badan ku bixinaysaa in xildhibaanadii lagu soo doortay Ceel Waaq ay ka mid noqdaan xildhibaanada dooranaya madaxweynaha soo socda ee Soomaaliya ee isagu bedeli doona Farmaajo. Kulan dhex maray madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland iyo weliba gudoomiyaha baarlamaanka ee Soomaaliya ayaan sidoo kale daawadayaal muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa. Wararka kale ee aanu idiin heyno daawadayaal waxaa ku jiri doona maxaad ka ogtahay saddexda awood ee uu ku tashanaya Farmaajo ee uu la wareegay gudoomiyaha baarlamaanka ee Soomaaliya, kuwaas oo iyagu curyaamiyey inuu Farmaajo xafiiska iska sii fadhiyo. Waxaan kaloon idiin haynaa daawadayaal warbixin gaara oo aan ku eegi doono musharaxiin madaxtinimo oo doonaya in dib loo dhigo xilliga la qabanayo doorashada madaxtinimada. Hal sabab darteed ayay u dalbanayaan, maxay tahay sababtaas? Iyana xogtan ayaan daawadayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Wararkaas ayaanu daawadayaal ku faahfaahin doonaa muuqaalkan ee mar kale soo dhawaada. Aan ku bilaabe magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya waxaa ka bilowday loolanka xoogan ee ku aadan tartanka loo gelayo xilka madaxtinimada ee Soomaaliya. Musharaxiin u badan mucaarad ayaa u taagan xilka madaxtinimada ee dalka. Sidoo kale dadkii ugu dambeeyay ee kusoo biiray loolankaas waxaa ka mid noqday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo isagu hadda fadhiya Villa Soomaaliya. Ololaha Farmaajo ayaa muddooyinkii ugu dambeeyay muuqanaya, laakiin shalay si rasmi ah ayuu ugu dhawaaqay inuu yahay murashax u taagan xilka madaxtinimada ee Soomaaliya. Farmaajo taageerayaashiisa Nabad iyo Nolol loo yaqaan ayaa si weyn baraha bulshada waxa ay ugu faafinayaan dacaayado kalena musharaxiinta kale iyo weliba buunbuunin ay u sameynayaan Farmaajo, iyadoona dad badan ay layaab ku tilmaameen in Farmaajo uu buriyay ballanqaadkiisii hore ee ahaa inuusan mar dambe isku sharixi doonin xilka madaxtinimada ee Soomaaliya. Laakiin hadda Farmaajo waxuu muuqanayaa nin dhiiran doonayana inuu mar kale xukunka sii fadhiyo. Haddii riyada Farmaajo iyo taageerayaashiisuba ay rumowdo, waxa uu noqon doonaa hogaamiyihii ugu waqtiga dheeraa ee Soomaaliya soo mara, marka laga soo tago in adeerkii Allah u naxariistay Maxamed Siyaad Barre oo dalka 20 sano ka badan hogaaminayay. Haddaba waxyaabaha la yaabka leh ee hadalhaynta badan dhaliya waxaa ka mid ah oraahda isbedel doonka socda ee halkudhigga uu ka dhigtay Farmaajo, taas oo si weyn baraha bulshada looga hadalhayo. Qaar badan oo ka mid ah mucaaradka ayaa la yaab ku tilmaamay isbeddelka hadda uu sameynayo Farmaajo ee ololihiisa uu ugu magacdaray. Qaarkood waxay sheegeen isbeddelkan inuu muujinayo niyadjab uu la kulmay, laakiin madaxtooyada ayaa ka jawaabtay arrintaasi. Waxaana hadalkaas ka hadlay Cabdirashiid oo ah agaasimaha qeybta waa afhayeenka niraad ee madaxweynaha Soomaaliya Farmaajo. Cabdirashiid Maxamed Xaashi ayaa sheegay in isbeddelka socda uu yahay mid soo bilowday xilligii dalka uu madaxweynaha u noqday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee xukunka lagala wareegay Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana uu sheegay Cabdirashiid Duqa in isbeddelka socda uu sii socon doono inta Farmaajo uu xafiiska joogo. Farmaajo inuu soo baxayo iyo in kale lama oga, laakiin kalsooni badan ayuu isku qabaa. Xildhibaano badanna waxaa la leeyahay suuqa kala iibsiga ayay ku baxeen. Dhinaca kale dowladda Qatar iyo weliba madaxtooyada Soomaaliya ayaa waxay ciyaarayaan shax cusub, taasi oo ah inay wataan murashax labaad oo ay doonayaan inay ku bedelaan Farmaajo haddii uu socon waayo kaarkiisa. Murashaxan ayay dad badan leeyihiin waxa uu noqonayaa balembiiga Nabad iyo Nolol. Waa Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaarihii hore ee Farmaajo. Waayii ugu dambeeyay waxaa la lahaa waxaa xiriir u dhexeeya Fahad Yaasiin iyo weliba Xasan Cali Khayre uu ahaa mid aada u sarreeya. Khayre ayaa Qatar u tagay sidii ololihiisa looga taageeri lahaa. Fahad ayaa wato hadda, Farmaajona uu ku raacsan yahay.
Qorshaha koowaad ee Nabad iyo Nolol waa inuu Farmaajo soo baxo, haddii uu soo bixi waayana waa inay soo saaraan Xasan Cali Khayre oo ay u arkaan inuu yahay shaqsiga labaad ee ay ku tashan karaan. Lama oga saameynta uu yeelan karo Xasan Cali Khayre, laakiin dad badan waxay isweydiinayaan suuragalnimada inuu soo baxo Xasan Cali Khayre ama Farmaajo, oo labaduba iyagu hadda u muuqanaya kuwa markaasi culeysyo badan ay saaran yihiin. Dhinaca kalena, dowladda Imaaraadka Carabta ayaa iyana durbo waxay bilowday ololaheeda ay ka wado magaalada Muqdisho oo ay ku raadineyso shakhsiyaad ay dooneyso in ay xukunka la wareegaan. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa la sheegay in kulamo Imaaraadka Carabta safiirkooda oo Muqdisho kula yeeshay murashaxiin kala duwan. Dadkii ugu dambeeyey uu la kulmay waxaa ka mid ah guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe. Hoygiisa Muqdisho ayuuna ku qaabilay danjirahan oo lagu magacaabo Maxamed Axmed Cuthmaan Al Xamaadi. Gudoomiyaha ayaa safiirka ka gudoomiyey ugu horeynba hambalyo uga siday dalkiisa ee ku aadan guddoonka golaha shacabka. Gudoomiyaha ayaa danjiraha Imaaraadka Carabta kula dardaarmay inay sii laba jibaaraan dadaal horumarineed ay dalka ka wadaan iyo weliba sii xoojinta xiriirka labada dal ee walaalaha ah. Imaaraadka Carabta ayaa musharaxiin madaxweyne sanadkan taageeraysa, iyadoona Qatar la xifaaltamaysa, waxaana musharaxiinta miiska u saaran Imaaraadka ka mid ah Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo xitaa Sheekh Shariif oo laleeyahay Imaaraadku qarash ayay ku bixinayaan soo saaristiisa. Sidoo kale waxaa laleeyahay dadka ay Imaaraadka Carabta wadato ha yeeshee dhaqaalaha horey ay ugu diiday waxaa ka mid ah madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo isna ka mid ah murashaxiinta xilka madaxtinimada. Dhinaca kale, musharaxiinta ayaa Muqdisho waxay kulamo kala duwan kula qaadanayaan xildhibaanada, iyadoona saacadihii lasoo dhaafay la sheegay musharaxiin uu ku jiro Xasan Sheekh Maxamuud in kulamo kala duwan ay ka sameeyeen Muqdisho. Siciid Deni ayaa isna la kulmay xildhibaanada laga soo doortay Puntland iyo Jubbaland, kuwaas oo kulan gaara ula qaatay. Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya haddana ka mid ah ragga ugu cadcad ee xilka madaxtinimada ee dalka, ayaa isna la sheegay in saacado badan uu kulan la qaatay xubno ka tirsan xildhibaanada golaha shacabka. Sidoo kale xubno ka socday Nabad iyo Nolol ayaa iyana kulamo waxay la qaateen xubno ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya. Dhammaan xildhibaanada lala kulmayo waxaa loo soo bandhigayaa dhaqaale aada u badan. Markana haddii aanu eegno, gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe ayaa xalay Muqdisho waxa uu kula kulmay madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan. Kulankooda waxay uga wada hadleen xaaladaha siyaasadeed dalka uu marayo iyo arrimaha doorashooyinka. Wararka aanu ka helnay kulankaas waxay sheegayaan in gudoomiyaha baarlamaanka iyo madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland ay ka wada hadleen sidii xal looga gaari lahaa khilaafka ka taagan xildhibaanada Gada lagu soo doortay. Jubbaland ayaa dadaal badan ku bixinaysa sidii xildhibaanada laga soo doortay Ceel Waaq ay u noqon lahaayeen kuwo sharciyad saxa haysta kana qaybgala doorashada madaxweynaha. Aadan Madoobe ayaa dhowaan shaaciyey inuu xal ka gaarayo khilaafka ka taagan xildhibaanada 16-ka ah ee lagu soo kala doortay Garbahaarey iyo Ceel Waaq. Lama soo oga xildhibaanadaasi mid uun inuu ka qaybgeli doono tartanka madaxweynaha ee doorashadiisu dhici doonta. Ugu dambeynna, gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe ayaa la wareegay qeybo badan oo ka mid ah awoodihii Farmaajo ee uu haystay muddadii uu xafiiska joogay. Saddex ayaanu kasoo qaadanaynaa oo awoodood uu la wareegay Sheekh Aadan Madoobe. Tan koowaad waa ammaanka doorashada. Sheekh Aadan Madoobe ayaa dhowaan taliyaasha ciidanka ku amray inay isaga ka amar qaadan doonaan siiba ammaanka doorashada inta ka hartay. Tan labaad waa awoodda labaad ee uu la wareegay Aadan Madoobe waxay tahay xiriirka beesha caalamka. Gudoomiyaha waxa uu noqday madaxa ugu sarreeya dowladda federaalk Soomaaliya ee ay la xiriiraan xaaladaha dalkana kala hadlaan wakiilada iyo safiirada beesha caalamka. Tan saddexaad waa xiriirka madaxda Soomaalida. Aadan Madoobe waxa uu noqday madaxda ugu sarreysa ee ay la kulmaan safna ugu jiraan musharaxiinta iyo madaxda kale ee dalka, isagoo laga sugayo xalka dhaxalkii uu reebay nidaamkii Farmaajo, sida xildhibaanada Gado ee iyagu weli kala qaybsan. Farmaajo muddo ku dhow sanad iyo dheeraad kursiga ayuu ku fadhiyaa, haddana waxa uu dareemayaa in awooddii xilka uu hayay ay ka guurtay iyadoo aanay doorashadiiba dhicin, waxayna taasina ka dhalatay habmaamuulkiisii qalalaasaha dhaliyey ee Soomaaliya mar kale qarka u saaray dagaal sokeeye markaasi inuu ka curto. Wararkiina daawade.